Dagaalkii ugu xoogganaa oo ka socda saddex aag duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, khasaare xooggan oo laga soo warinaya halkaasi, hub, gaadiid iyo maxaabiis laga qabtay ciidanka Somaliland oo lasoo bandhigay, gurmadyo xooggan oo kusii qulqulaya jiidaha hore ee dagaalka duleedka magaalada Laascaanood. Sargaal sare oo kasoo goostay ciidanka Somaliland oo saaka lagu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood. Xogtii ugu dambeysay iyo xaaladda magaalada Laascaanood ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weeliya baraha bulshada. Mar weliba halkan kala soco wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan oo aan halkan ku baahino daqiiqad baa daqiiqada ka dambeysa. Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in duleedka magaalada Laascaanood uu ka dhacay dagaalkii ugu xoogganaa saacadihii lasoo dhaafay. Dagaalkan oo ahaa mid ee ka dhacay saddex aag oo kala duwan ayaa waxa uu dhex maray ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidamada SC ee dadka deegaanka. Dagaalkan xooggan oo saacado badan qaatay ayaa waxa uu bilowday habeenkii xala ahaa, waxaana la sheegay in dagaalkan uu markaasi yimid kadib markii ciidamada maamulka Somaliland oo weeraro kala duwan kala kulmaya ciidamo uu hogaamiye Cabdi Madoobe ay iyaga xalay isku dayeen in ay soo weeraraan ciidamada Cabdi Madoobe oo kusii siqayay aagaga ay degan yihiin ciidamada maamulka Somaliland. Waxaana halkaasi ka dhacay dagaal aada u xoogan oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalka ayaa sii xoogaysanayay daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa, waxaana la arkayay muuqaalada halkaasi laga soo duubay iyada oo dagaalkaana waxba la isku reeban. Dagaalka xooggiisa waxa uu ka dhacay aagga galbeed, halkaasi oo ciidamada maamulka Somaliland ay kala kulmayeen weeraro isdaba joog ahaa habeenadii lasoo dhaafay ciidamada SC, gaar ahaan ciidamo si gaara u tababaran oo uu u taliyo taliyaha lagu magacaabo Cabdi Madoobe, kuwaasi oo weeraro joogto ah iyo jidgalba ku haya ciidamada maamulka Somaliland. Haddaba dagaalkan waxaa ka dhashay khasaare xooggan, walow aana xogta dhabta ah ee khasaarahan lahaynin. Haddana waxaa ciidamada SC ee dadka deegaanku ay soo bandhigeen hub iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo loo yaqaano Cabdibilaha, iyo sidoo kale ee qaar ka mid ah ee dadkii Somaliland kaga geeriyooday. Waxaanay soo bandhigeen afar askari oo maamulka Somaliland kaga dhimatay dagaalkan, iyo gaarigan Cabdibilaha loo yaqaano, iyo saddex qoray oo loo yaqaano qoryaha AK-47-ka, iyo qoray markaasi loo yaqaano BKM-ka ama dabajeexa. Dhanka Somaliland ilaa iyo haatan lagama hayo xogta iyo khasaaraha dhankooda soo gaaray, iyo sidoo kale ee dagaalkan ilaa iyo haatan wax wara kamaanay soo saarin. Ciidanka Somaliland ayaa waxa ay markaasi isku dayayeen in ay dhanka galbeed weerar xooggan kaga qaadaan ciidamada loo yaqaano SC, kuwaasi oo sii xoojinayay dhufeysyada ay dhanka galbeed ee markaasi ku leeyihiin. Waxaana dagaalkan uu imaanayaa muddo kadib xilli dagaal foolkafoola uu saacado badan dhex maro labada dhinac, waxaana ugu dambeysay muddo lagu qiyaasay toddobaadyo in dagaal xooggan oo kan lamida uu dhex maro labada dhinac. Taliya lagu magacaabo Dhegalaab oo ka mid ah ciidamada SC ayaa sheegay in ciidamada difaaca ee SC in weerar gaadmo ah ay soo qaadeen ciidamada Somaliland, halkaasina ay dib ugu celiyeen aagagoodii kala duwanaa kadib dagaal xooggan oo labada dhinac dhex maray. Ciidamada Somaliland ayaa waxa ay si weyn markaasi isu soo abaabuleen kadib markii la sheegay in habeen ka hor ciidamo markaasi gurmad u ahaa aagaga kala duwan ay jidgal u sameeyaan ciidamada SC, gaar ahaan ciidamada uu hogaamiye Cabdi Madoobe, kuwaasi oo la sheegay in khasaare kala duwan ay gaarsiiyeen, gaadiidna ay ka gubeen. Waxaana ciidamada maamulka Somaliland ay soo qaadayaan weerarkan ee kadib khasaaraha soo gaaray. Dhanka kaleetana, barasaabkii Somaliland ugu magacaabnaa Buuhoodle oo lagu magacaabo Nasteex Tuur oo wata gaadiid dagaal oo aada u fara badan.
Iyo ciidamo ee ka soo jeeda deegaanka SSC ayaa waxa uu markaasi yimid magaalada ee lagu magacaabo waa markaasi ee degmada Ceegaag ayaa lagu soo dhoweeyey, iyada oo ay soo dhoweeyeen dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamo kala duwan oo halkaasi ku sugnaa. Barasaabkan ayaa waxa uu la soo goosanayaa ciidamo iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo aada u fara badan, waxaana maamulka Somaliland ay weynayaan saacado gudaheeda saraakiil kala duwan iyo sidoo kale barasaabkii ee Buuhoodle ugu magacawnaa, kuwaasi oo hub iyo gaadiid dagaal halkaasi kala soo goosanaya. Waxaana xogo hoose oo aan helayna sheegayaan in ciidamada maamulka Somaliland saraakiisha sarsare ee u talisa ay si weyn ugu soo rogeen tallaabo hor leh, taasi oo ka dhigan in si gaara loo ilaaliyo dadka SSC ka soo jeeda ee ciidamada Somaliland ku dhex jiro, kuwaasi oo ay ka cabsi qabaan in daqiiqad walba ay halkaasi kala goostaan gaadiid dagaal iyo sidoo kale ciidamo ee lagu soo dhoweeyey maalin ka hor magaalada Laascaanood duleedkeeda oo uu hogaaminaya taliyo lagu magacaabo Maxamed Deeq, kaasi oo si gaara ay isku jifa yihiin Cabdimadoobe, ayaa la soo goostay hub, gaadiid iyo sidoo kale ciidamo fara badan. Waxaana uu noqonayaa saacado gudaheeda qofkii labaad ee kasoo goosta ee barasaabkii ee Buuhoodle ugu magacaabnaa Somaliland, Nasteex Tuur, kaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Ceegaag, iyadoo halkaasi lagu arkayay dhoolotuska ciidamadan tirada badan iyo sidoo kale gaadiidka dagaalka oo ay lahayd ciidamada maamulka Somaliland, kuwaasi uu kala soo goostay. Horey waxaa sidan oo kale usoo goostay barasaabyo kala duwan oo Somaliland ugu magacawnaa degmooyin iyo sidoo kale deegaano ka mid a SSC, balse waxaa xilligan soo badanaya saraakiisha iyo sidoo kale dadka xilligan halkaasi ee ka soo goosanaya. Dhanka kaleetana waxa uu khilaaf xooggan ka dhex jiraa madaxda sare ee maamulka Puntland iyo sidoo kale madaxdii hore ee maamulkaasi soo qabatay, waxaana markan khilaafka xooggan ee ka dhex jira Asad Diyaano iyo sidoo kaleeta Saciid Deni kusoo biiray madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, sidoo kalena soo noqday ra-iisul wasaarihii dalka Cabdiweli Gaas, kaasi oo si adag uga hadlay damaca Saciid Deni uu ka leeyahay doorashada iyo sidoo kaleeto ee guddi uu u xil saaray wax ka beddelka dastuurka maamulka Puntland. Gaas ayaana uga digay in uu faraha la gelayo Saciid Deni arrin khatar weyn ku noqon karta maamulka Puntland, taasi oo horseedi karta in dagaal xooggan oo halkaasi ka dhaco. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey uga hadlay, isagoo sheegay 24 sano horumarkii ay Puntland tiigsanaysay in uu Saciid Deni ku burburinayo 24 saacadood. Gaas oo ka hadlayana waxa uu yidhi: Puntland way ka weyn tahay Saciid Deni, wayna ka dambeyn doontaa isaga, waxaana uga digayaa inuu dantiisa gaarka ah u furto dastuurka baarlamaankana. Ma jiro waxa ay ku milmeen xukuumadda ilaa iyaga la weeraray, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Gaas, horena usoo noqday ra-iisul wasaarihii dalka.